Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii sideedaad si weyn uga soo qayb galay barnaamijka isxilqaan ee sida habsamida leh uga soconaya dalka, iyagoo dhanka kalena qaybo ka mida qalabka dhismaha soo gaadhsiiya maktabadda qaranka. Shaqaalaha madaxtooyada dalku ka muuqanayo diyaargarow xoog leh ayaa markay soo gaadheen xarunta maktabadda qaranka oo heer gebagaba a maraya dhismaha dib loogu dayactirayo, waxa qaabilay howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka isxilqaan una jeediyey dardaaran shaqo.
Maktabadda iyo madxafka waxaa noo haray daaqadihii, albaabadii iyo mutuneelka oo keliya. Waa xoog Soomaaliyeed, waa xikmad Soomaaliyeed, waa lacag Soomaaliyeed.
Agaasimaha waaxda howlaha guud ee madaxtooyada dalka, Farxaan Xasan Axmed, oo ku hadlay afka shaqaalaha iyo ka madaxtooyada, ayaa ku dheeraaday muhiimadda maktabadda qarankood dib u howlgashaa u leedahay dalka iyo dadkaba.
Waxaan dhisaynaa xarunta maktabadda qaranka oo gabagaba ah. Waxaad ogsoon tihiin, qof walba oo Soomaaliya wuxuu og yahay maanta maktabadda qaranka micnaha ee u leedahay qof walba oo Soomaaliya. Waxa ugu weyn maanta, ulajeedka ugu weyn ee dadkan ay u dhisayaan meesha waxaa weeye biri inay u helaan carruurtooda meelay keensan karaan, ay wax ku baran karaan, waxna ku akhrisan karaan, hoyna u dhaqan karo. Waxaa ugu weynoo haddana oo faa'iido noo ah inaan leenahay maktabad qaran oo maanta ay dhisanayaan qof walba oo Soomaaliya, oo uu ka jawaabayo baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Faysal Cumar Guuleed, oo kormeer shaqo ku soo gaadhay maktabadda qaranka, ayaa shaqaalaha madaxtooyada uga mahad celiyey shaqa maalmeedkan qaranka ay ka hayaan maktabadda qaranka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay agabkii la dhigi lahaa maktabadda qaranka marka uu dhammaado dhismaha ka soconaya ay mar hore diyaarisay kana howlgashay wasaaradda waxbarashadu.
Waxaan rajaynaynaa in shelfiskii iyo buugaagtii iyo qalabkii loogu talagalay intooda badan hadda ay noo dalban yihiin qaarkood, qaarkoodna aan heshiisyo ku jirno, aan qaarkoodna ay meel gabagaba aan noo marayaan. Aad baan ugu dadaalaynaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.